بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Eelaboorka magaalada Muqdisho saaka bantalitegran saaka waxaa ka dhacay wax yar oo khilaaf ah oo dhex maray ciidamada nabad sugidda iyo shaqaalaha immigrationka. Arrintaas oo ay ahayd wax aan macno lahayn bay isku khilaafeen oo runtii, laakiin falilaahi alxamdu, ciidanka nabad sugidda qoryihii bay meel ku xaraysteen, dhalinyaradii immigrationka fadhiday. Khilaafka bani aadamka adduunka oo dhan buuna ka dhacaa. In maantayto fayr iyo faralaab la isugu yacni garaad. Asalaamu calaykum. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa nabadii arka mudaharaad deg deg ah oo nabadees ah ka socda magaalada Muqdisho. Garaad, garaad, ummadda la hadal bal, garaada, ummadda la hadal. Xamar maanta waa sidaan. Ogaas garaadow, Hawiima meeshas maanta xaalkooda meeshaasu maraya. Hawiye, Hawiye, Hawiye waa ciyaar bartay, yaa turub waa bartay Hawiye, Hawiye nabad wuu bartay. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Kulankii Hawiye si toos ah.
Maadiisa hadday maanta waad arkaysaa, saaka waa awalkii hadda maraynaa, 9 saacood iyo xoogaa maraynaa. Waad aragtaa xaaladdu xeerkii mare haddaa lasoo bilowday ilaa caawa halkan Hawiye halkan oo fadhiyaa.
Allahu akbar. Hawiye original ah oo feeg aanan ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ugaas, meesha garaad, meesha waa xaggee? Hoteelka waa xaggee?
City Plus, City Plus, City Plus.
Ilaahayow Rabbiyow adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh. City Plaza maanta waxaa ka socdo shirweynihii beelaha rasmiga Hawiye. Hawiye waa midoobay, Hawiye qarannimo ayuu doontay. Hawiye qorigii wuxuu ku bedeshay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nabad buu ku bedeshay. Waad aragtaan, waa qabanqabadii shirka, garaadyadiiba qadka ku jiro, barbaarta gaashaaman, waxgaradkii, culamaa udiinkii, imaamiyadii. Maasha Allah, maasha Allah, guuli gobonimo. Xaalka meesha suu maray.
Saakay abwaanadii, saaka abwaanadii, Odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, boqorradii, dhammaan saaka waa lagu dhan yahay halkan.
Waa life.
Wixii Hawiye magaciisa ku hadlaayay waa kuwa halkan taagan. Dadka danaystaha sida aan munaasibka ahayn uga hadlay Hawiye magaciisa ku galay, saakay waxay taagan tahay xaaladiisu. Abwaan bedel waa kana hadda, abwaan bedel waad aragtaa.
Yaa salaam, abwaan bedel, shacabka hala hadlo, shacabka Soomaaliya hal mar hala hadlo. Abwaan bedel, u dhiib, u dhiib abwaanka Soomaaliyeed hala hadle. Shacabka muxuu leeyahay? Nabadda jecel.
Abwaan Soomaaliyeed, abwaan bedel, saaxiibkay, maxaad leedahay? Waa lagu fiirsanayaa, adduunka lagaa fiirsanaya. Maxaad leedahay maanta?
Waxaan leeyahay
Midnimo.
Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo, saasaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaan bedel waa taqaanaan umalaya.
Abwaan bedel aan ka aqaana. Xag fariistaa.
Maxaad leedahay adigu?
Maya, wax badan dowlad ahaan ahayn inaan ku noqono hadda dowlad ahaan.
Saakay in beesha magaceeda niman danleeyu ay dhahaan beelihi Hawiye ayaa tashaday, dowladdani kasoo horjeesteen.
Walaalaha la fariisto.
Markale Farmaajona waa Mariixaan ay dheheen, oo musharaxiin isku sheegay ama dalka soo hogaamiyey, haddana dalka inay hogaamiyaan rabaa, kuraasta ugu sarreeya raadinayo. Maxaad is leedahay haddii hadda ay xil qabtaan, xilka ay qabanayaan waxay u qabanayaan Hawiye mise Soomaaliya u qabanayaan?
Maya, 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 labada nin oo horey xilka u qabatay oo hadda saas, midna adeerkii waaye, midna abtigii waaye.
Waa saas.
Marka labadaba xil Soomaaliyeed ma qaban, marka adi waaye danaysiga raadiya. Abtigeena gadaal ku faahfan waa Shariif, adeerkeena Xasan Sheekhna hore buu fahamsanayba. Marka ganacsi meesha ma yaalo, waa laga gudbay. Marka dowladaan raadinaa, Farmaajona waa madaxweyne dalka Soomaaliyeed. Ha jiro, ha jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abwaan Soomaaliyeed.
Darsado Farmaajo maba la haystay, anagaana la haystaa. Farmaajo waa nin, waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, waana tegi karaa. Cunuhu waxaa waaye dadkii dalkan gadaynaa Farmaajo naga hortaagna, Farmaajo naga wareeg. Waxa baahinayba naga dhigayaan.
Waa saas.
Ana baahinhayn haddaan u sheegaynaa oo annagaa soo qabayna, ciidanba loo diri maayo.
Saas.
Ah, waa waddanka iibiya, waddanka qofka hadduu iibiyo, dadkuna waa la dhoofinayaa, diintuna meeshay ka baxaysaa.
Maadaama ay musharaxiin yihiin oo ay had Xilka dalka ugu sarreeyaan ay soo qabteen, haddana ay leeyihiin reer hebel waaye, hebel waa reer hebel, Reer hebelaana ay leeyihiin, maxaa is leedahay?
Maba aha musharaxiin. Maba aha musharaxiin. Maayo. Dadka waa gadan jirnay, aan gadanay, hana horwareego. Wax kale meesha ma yaallaan.
Ahay ahay.
Gadan jirnay ee aan gadanay, nagala wareego.
Aadaad umahadsantahay, aadaad umahadsantahay.
Garaadka ummadda Soomaaliyeed, adiga dee aaw shaqaa kuu taalo, mar walba waa inaad online ku xirtaa Gurmud Qaran hadduu Ilaahay kuu roon, si ummadda Soomaaliyeed ay ugu bogato. Maasha Allah.
Beelaha Hawiye xaad maanta leedihiin? Odayaasha Hawiye, odayaashii ugu tunka weynaay, dadka talin jiray ahaa ayaa horteyda fadhiya.
Allahu akbar.
Oday, maxaad leedahay? Odayaashu sooma kala harin ilaa caawa 2 saac 3, ilaa 2 saac 3 saac waa la fadhiyaa caawa. Howlaa noo taala, waa shaqayhaynaa insha Allahu tacaala. Howlaan haynaa, hawl aan inaba caadin haynaa insha Allahu tacaala. Gurmad Qaran, aad iyo aadaan idin salaamaya. Soo dhawaada, waana wada shaqayhaynaa ilaa caawa insha Allahu tacaala. Soo dhawaadaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Gurmud Qaran caawa xiise gaar ahaaneed buu leeyahay. Waad aragtaan, garaadkii ummadda Soomaaliyeed baa goobta joogo. Maasha Allah, Hawiye maantayto ilaa saacaddan hadda aan taagannahay, odayaashii Hawiye, waxgaradkii, culamaa udiinkii ayaa waxay kusii qulqulayaan Hotel City Plaza si ay u beenteeyaan kooxda danleyda ah, danleydii oo waagii hore dowladda ammaana jiray, tuuganimadii laga gooyey, dhaci iyo boobkii tubooyinkii laga jaray, inaysan magaca Hawiye aysan ku been abuuran karin bay caddaynayaan insha Allahu taala. Annaga rabsad ahaanteena kulamo ayaan wadnaa. Garaad, kulanka reer Digil Miriflan waa inaad insha Allahu taala asagana sidaas oo kale u dhaca hadduu Ilaahay idmo. Digil Mirifle shiri rabo, odayaasha dhaqanka beelaha Direed baa shiri rabo hadduu Ilaahay ku roon yahay, beelaha Daarood kulli waxay diyaar u yihiin dowladnimo. Ugaas, suldaan, amiir, garaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan u jeedaa meesha wanaagsan ood fadhidaan. Ramadaan kariimaan idin leenahay. Maasha Allah, waad aragtaan.
Maasha Allah, maasha Allah. In yaraan boos galaynaa, xoogaa boosaan galaynaa hadda insha Allahu tacaala. Shirka ma bilaaban hadda, barbaarta gaashaama soo gashay, annaguna haddaan nimidnay insha Allahu tacaala. Ilaa iyo 4-kii ay dadku isu imaanaa. Wixii ka dambeeyana waxaa bilaaban doona ajandayaashii looga hadli lahaa shirka ayaa bilaaban doona insha Allahu tacaala. Hadda waxaa Soomaalidu tirahdaa lafagel wax gunti la qariya ka weyn, gunti lagu qariya ka weyn. Haddii Ilaahay ma wada shaqaynaynaa, bal waxa ay beeshaanu tahay ayaa la arkayaa caawa insha Allahu tacaala, oo la isu fadhiyaa.
Allah yacizak, jazaak Allah, jazaak Allah yacizak, Allah yacizak. Suldaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkan kuma tala jirin runtii. Suldaan garaadka asaga ay soo wacay, aniga maba filayninba kulanku inuu jiro, waan ogaa, laakiin waxaan u malaynayay kulanku inuu hadduu Ilaahay kuray caawa furmaayo ayaan filayay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waa dhexgelinay. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah maanta inay xaaladeenu ay marayso inaan feer iyo faralaab, feer iyo faralaab inaan isla dhacno, inaan isfiirno oo qoryaha intaan dhiganno oo tooreyda meel iska dhigno, inaan isfiirno waa muhiim waay. Waa nabadda bilowgeed waay. Tuugada iyo tuugada maaragtay oo habeen madow guryaha soo dhacdo, dharka qaadata iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maacuunta xaddi iyo waxaasoo dhan waa waxaan sugaynay waay. Nabaddii bay la socdaan. Tuug baadiyaha jooga ma arki jirtan idinka oo habeen madow intuu yacni muxuuha soo guureeyo, Far iyo suul ku soo socdo subaga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax allaale wixii reer ku yaallo xadi jiray, macawisaha iyo dharka iyo waxyaabahaas xado, waxaas oo kale yaaba heli kara. Goormaa noogu dambaysa? Allaan idinku dhaarshay, goormay noogu dambaysay in maanta la isfiiro, fayr la isla dhaco, hadduu Ilaahay kuu roon yahay la isgaraaco eeraboorka gudihiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay sanka la isku dhufto? Waa arrin nabadeed waay, ma wax keliya Soomaali u gaara. Eelaboorada caalamiga ka dhacdo waa idin tusaay, fiirsada eelaboorada caalamiga wax ka dhaco, fiiri waa kan ya. Danley mar walbo waxay raadiyaan, danley waxay raadiyaan ummadda Soomaaliyeed jabkeedii bay raadiyaan. Fiiri eelaboorada caalamiga saana la isku garaacday, ma aragta? Day waxay rabaan usoo qabo, usoo qabto waxay rabaan ilmaha iisoo qabo. Maanta Soomaali baa maasha Allah guuleysateen, hacabaan waxay rabaan free waa ilmahayga. Hilaal baan hadda dhakhtar geeyey oo ka keenay oo ilkaha ah, insha Allahu tacaala, oo ilkaha la jeegarayaa sanadkiiba hal mar ilmaha wadankan Yurubta joogo. Eeraboorada caalamiga sidaasaa la isla dhaca, fiiri, kab iyo feyr iyo laad iyo wax walba ayaa la isla dhaca. Waad aragta sooma? Dagaala ka socda, waa kan day lagu kala cararayo wixii dhan, waa kan dheg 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 dheg, waa kaas. Wax ceeba ma ahan, wax fadeexada ma aha, wax amni daraa ma aha, ma garatay? Waa arrinta keliya loo baahan yahay waa inay Soomaali aysan qori qaadanayn, isfiirayso, waa wax loo baahan yahay. Qofku wadee rabo inuu waxaas noocaas oo kale war ka raadiyo, wadan baa saa noqday, eelaboorkii baa la jejibay, muraayad baa jabtay, hebel baa saas noqday, waxaas yakhay wax oo waxaa waaye waa dacbi sagiir waay Soomaaliya, wax lacbi sagiira waay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ummaddan horumar bay gaartay, waad aragteen xalay muxuu ahaa, siaad ogtihiin. Aniga maanta tan aad baan usoo dhaweynaya, waa waxaan sugaynay waay in nala arko adduunyadu. Meeqa diyaaradaha meesha fadhiday? Ilaa iyo waxaa meesha fadhiyey diyaarado fara badan oo hadduu Ilaahay kuuraan Turkey Airline ka mid ah, Daallo Airline, diyaarado caalami ah, Ethiopia Air, wixii dhan meesha wada fadhiyeen. Ha arkaan Soomaali inaysan isxabadaynaynin oo isfiirayso, ma garata? Kacdoon yar baa dhacay, isfaham la-aan baa dhacay. Sheergaray barnaamijku waa la isfiiray, hadduu Ilaahay kuuray muraayadaa naga jajabay. Eeraboorka aymis caalami buu ku jiraa, eeraboorka shirkada ayaa gacanta ku hayo. Wixii jabay haddaa la hagaajin, already muraayadihii waa la dalbay, kombyuutarkii hallaabay waa la hagaajiyey, ma garata? Dalkan waxaa waaye waktigan xaadirka ah yah, yani waxaa waaye wadadii nabadda ayuu qaaday dalka, wadadii nabadda, jidkii nabadda ayuu qaaday. Nabad inuu qaaday waxaa u daliil ah xalay walaalaha Habargedir ammaan baan maanta u haya. Aniga beri dhaweed haddii aan runtii dhaleeceeyey oo aan wax ka sheegay oo aan ka hadlay, waxaan ogaaday walaalaha Habargedir maanta nabaddu inay hormuud u noqdeen, Mudulood inuu nabadda hormuud u noqday, iska diiday ilmahaaga hala laayo. Hawiye guud ahaan waxay ka kufriyeen wax allaale wixii Garow loogu soo dhiibay, ku kufriyeen, beri bay ka noqdeen. Yah, beesha Hawiye way ku kufriyeen wixii Garoowe laga soo dhiibay. Asalaamu calaykum walaasha Hindo. Haye. Waa abaa, insha Allah aan kusoo qabto meel makhaayadaan joogaay, ani aan kusoo qabto insha Allah. Yes, meel makhaayad ani wax ma cunaya, ilmihii baa cunto siinaya la socda. Hadhow damyaan lisdhihin Ismaaciil maa makhaayadii isku celiyey. Ciyaalkaa qadaynayo, maasha Allah, oo hadda fik meeshaan ka qaadanayo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Hilaalaan dhakhtar usoo kaxeeyey. Dhakhtarkii markaan kasoo baxnay, kuwii kale iskool bay aadeen. Markaas kadib ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay kulli halkaan ay isugu imaadeen, halkaasay fadhiyaan, maasha Allah, way qadaynayaan. Ilaahay ha u daaweeyo ayaga, soon laguma lahan. Waad aragtaan soo ma? Wait, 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 wait. Halkaasay fadhiyaan, ayagaa qadaynayo, maasha Allah. Asro iyo Xamso iyo Hilaal waaye. Ilaahay ha u daaweeye ayaan leenahay. Ilmaha waxaa loo baahan yahay mar walbo in yani yah. Okay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, eeraboorku aimis buu ku jiraa, ma garat? Waa wax loo baahnaa, waa in la isfiiro. Waa soo dhaweyneyna anaga.
Dad badan baa aaminsan oo maxaa laisu khilaafay, maxaa saan u dhacay. Waa nidaam xumo, waa laga fiican yahay, laakiinse waxay annaka noo tahay nabad bay noo tahay. Meeshii qori doofaar doofaar dhale la dhihi jirayoo qori laisu qaadan jirayoo la islayn jirayoo wax la isku dhufin jiray, tan ayaa ka wanaagsan oo 99% in la isfeero. Kuwii dhibkaas sameeyey ama eelboorka burburiyey tarbiyada ka maqneed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xabsigii bay liinta ku caboyeen caawa maanta. Isla markiiba waa la qabtay, waa la jiiday, xabsigay ku jiraan, halkaasay ku afuri doonaan, maxkamad bay mutaysan doonaan, laakiin waa nabad. Muhiimaddu waxay tahay in meesha qorigii ka baxay, ya in reer hebel baan ahay, technican soo qaadanaya, aag baan xiranaa, meesha ay ka baxday, indhacdeys inuu dhammaaday, hanjibaad inay dhammaatay, checkpoint inuu dhammaaday. Dhacdada noocan oo kale markay dhacdo, yah aag walba markaas dhinac walba xabada ka soo dhici jirtay. Reer hebel baan ahay, qorigayga iisoo qaad, qori maanta la doonto mala, qori oo dhan maanta dowladdii gacanteeda ku jira. Kii banaanka loo soo bixin, qofkii soo bixin madaxa lagu dhufan, sujuudda laga toogan. Qof aan dowladda ahayn qori ma qaadan karo. Garta Xamar maanta ma ku aragteen qori jabhadeed? Miyaad ku aragteen? Yah qori yar yar baa jiro, niman shaqaale ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay staff u ah, yani muxuu ahaa, ma arkino, muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, staff u ah niman shirkadiya waxaas waardiyeeyo. Ayagana si sharciyeysan qoriga xabadda ku jirto nambarkiisii, qorigii nambarkiisii, wixiisoo dhan way noo qoran yihiin, qaranku way u qoran yihiin, waa la hayaa. Ma garat? Maanta qof qori ku faani karto anaa reer hebel ay, yah ma garat, anaa sidaan ay ma jirto. Kulli xabsigii bay ku wada jiraan. Ciidanka sida gaarka u tababaran eerboorka amnigiis loo xil saaray, hadduu Ilaahay kuu roon, Taliye Farxaan buudka kula tuntay dhool ool. Taliye Farxaan yah buudka ayuu kula tuntay dhalinyaradii rabshadaas samaysay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kii qori haystayna horey buu qoriga isaga dhigay. Kuwii nabad sugidda ahaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dharcadda ahaa ee laboorka waardiyaha ka ahaa, bastooladii way soo dhigteen, feyr bay soo aadeen. Waa sida loo baahan yahay, waa nidaam wanaagsan waay. Waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Ma garat? Waxaan rabaa shacabka inaan ogeysiiyo, waxaa si toos ah caawa ugala socon doontaan ilaa galabtaba shirweynaha beelaha Hawiye ee Gurmud Qaran Media. Hadduu Ilaahay idmo, Gurmud Qaran u dhowaada, Gurmud Qaran wehel ha idiin noqdo, Gurmud Qaran hadduu Ilaahay kuu roon isha ku haya. Shirkiiba hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddeertaan abaabulkiisiibaa socdo. Maasha Allah baan leeyahay. Hawiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadaayo. Hawiye way ku kufriyeen wax kasta loogu soo dhiibi jiray Garoowe. Hawiye way diideen, Hawiye way ka ilbaxeen inay guryahooda burburiyaan, caruurtooda dagaal geliyaan. Waxaa daliil u ah xalay waad aragtay 500 oo dhalinyaro ah oo beesha Habargidir keli ah ayaa hool isugu keenay. Sidoo kale 500 oo dhalinyaro ah oo beelaha Gugundhobo ah ayaa meel la isugu keenay. Qabiilku waa sheegaynaa, wanaag baan u sheegaynaa. Noo qabiil maxaa ka wadaana? Qabiil waa sheegaynaa, wanaaggii dhanaa ku jiro waa sheegaynaa. Ya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu waay, tacaarif ahaan baan u sheegaynaa. Dagaal maan faraynaa annaga? Waa maya. Ya waa sheegaynaa. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, quluubtii iyo shacabkii Soomaaliyeed mooralkoodii waad bedesheen. Argagixisadii shalay madaraad ee ku shirtay Hotel Aljaxiima, odayaasha ahaa oo argagixisada ahaa oo dadku soo lugoyey lix lixda doolar, Hawiye aan $6 qaadanin baa shiray xalay. Ilaa haddeertaan shirarkii waa isdaba joog waay. Barbaarta gaashaaman waad u jeedeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay si qiimaha leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay u caddaysteen bareerahoodii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa oon u sheegayaa, wallaahi ducadiin Ilaahay waa aqbalay. Dalkan dib uma laabanayo, dalkan inuu dib u laabto ma sugaysaan, yah ma sugaysaan waddankan inuu dib u laabto, wallaahi inaadan sugaynin. Ma garat? Yah dadkii Hawiye ahaayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Garowe fariimaha loogu soo gudbin jiray ama loogu soo diri jiray, haddii maanta ay yidhaahdeen waa ku kufrinay wixii ay noo soo dhiibaan Aaranjan, waa guuli gobonimo. Caqligooda waa shaqeeyey. Kuwoodii yaroo waalan ee handakaabiska ah oo aad ogtihiinoo anigana aan ogahay oo runtii maantayto aan isdhihi karo Inay handicapper ay yihiin kuwii madaxda hore soo maray, kuwii kale inamako. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur oo waashay inuu weriye yahay, waa ninkii xalay ummadda Soomaaliyeed 2018-kii fatahaadii Beledweyne ka dhacday, askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama booliiskii Soomaaliyeed oo shacabkii caawinayo ganjeelkii gargaraacay uu yidhi meeshana Xamar ah, yah intaa Xamar uu soo goostay, wuu raadiyey, meel walbuu galay, wax kastuu sameeyey, ceebihii dowladdii buu raaraacay. Maanta asagaa Ilaahay ceebtiisii raaraacay. Ilmaha yaryarka maantayto inay la tartansiino walaasheenii qiimaha badneed ayaa tartankii kaga guulaysatay Balballaarka, Fartuun Balballaarka gabadha la yidhaahdo ayaa kaga guulaysatay tartankii aan u dhignay. Ummaddu manaafacaad Fartuuna u hay, sababtoo Fartuun ummaddu ma jaajuusto, baddeedii ma gado, wax kale ma samayso, ayadiiba qaaday koobkii. Ilaa haddeertan codeyntiiba socda. Maantana codeyn yaable baan soo dhigayna, yaan laydinkaga hormarin inaad si xaq iyo xalaal aad u codaysaan hadduu Ilaahay idmo. Hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashaan soo wadnaa, waan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Asaga iyo sheeyaha manaafacaadka ka mid ah ayaan soo dhigi doonaa. Hogaamiyahaas iyo shaygaas qofkii dadka iyo dalka manaafacaad u leh idinkaa laydinka rabaa. Maxaa yeelay ummadda maskaxdeedii bay kobcaysaa, wax badan bay ka ogaanaysaa, cilmi fara badan baa ku jiro, waa wax loo baahan yahay waay. Marka insha Allahu tacaala eeraboorka waa nabad. Eeraboorka dhagax baa la tuuray, muraayad baa jabtay, wax weyn ma ahan. Muraayaddii waa la hagaajinayaa, shaqaalihii already waa la keenay. Eeraboorka caymis oo wuxuu ku jiraa 11 sano oo caymis ku jiraa. Ma garat caymis ma taqaanin? Yah, baabuurkayga beri dhoweed matoorkii dhan baa yani muxuu ahaa duqeeyey, matoorkii dhan baa gebigiisa eber noqday. Warshadii matooray saaraysaa, caymis baa ku jiray gaariga, caymis buu lahaa soo ma shaqo kuma lihi aniga, waxba kama dhiibaayo, ma garat. Marka waxaa waaye halahaas yarka ah kuwa dan u ah odayaal waaweyn oo weliba hataa kuwa qaar oo Koonfur Galbeed ka soo jeedayo si xun mucaaradnimada wax xun ka fahmay. Caymiska waa insurance way ahaa ama försäkring baa la yidhahdaa adduunyada. Swedish waxay dhahaan försäkring ama caymis ama insurance ayay ku jirtaa muraayadda jabtay. Eelaboorkaas intaas leg hadduu gubto, yah yani caymis buu ku jiraa, insurance buu ku jiraa, waa la hagaajinaya, wax weyn maahan. Laakiin insha Allah dhalinyarada waxaan farayaa kuwa akhlaaqda xun oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha qaabka daran meelaha magaalada hadduu Ilaahay kuu roon yahay indheheedii ah xumaynayo, waa in laga taxdiraa. Waa in dadka meesha la keenayo ay noqdaan dad bisil, inay noqdaan waay yaqaano maamul wanaagga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ixtiraamka bulshada ilaalinayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay indhaha bulshada. Dalku ma ahan maantayto sidii hore, dalxiisyaal fara badan baa dalkii soo gaaro, caddaan baa imaado. Ma rabno in yani muxuu ahaa nalaga gudbiyo warbixin xun. Yah, laga yaabo hadda kuwan danleyda ah kuwo ayaga adeera ay u yihiin, waa in la baaraa raggu, waa in la baaraa yaa Sheekh Shariif adeer u ah, yaa Xasan adeer u ah, yaa Cabdiraxmaan Shakuur adeer u ah, yaa Caligeni adeer u ah, waa in la baaraa yaa Saadiq John la dhashay. Waa meesha iyada waa in dib loo baaraa kuwa qaska magaalada ka wado, kuwa ay isxigaan kulli teleefoonadooda waa in dib loo baaraa ciddii soo wacday sitimaankii lasoo dhaafay. Qorshahan waa brosais isku day waay, waxaan aad ujeedaan waa in dib loo baaraa wixii ay la hadleen, cidihii ay soo wici jireen, wixii ay diyaariyeen shirkadaha, waa in la tagaa laamaha ammaanka insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Kulankii Hawiye ayaa Xamar ka bilowday. Dalku waa nabad. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.